Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali oo ka mid ah ugaasyada Somaliland ayaa ka hadlay safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegey gobolada bariga Somaliland.
Su-aasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu safarka ugu baxay, horta dee waa shaqadiisa, waxaanu xilka u hayaa inuu dalka iyo dadkaba kormeer ku sameeyo, ogaado xaaladda ay ku sugan yihiin, waajib saaran weeye. Waxaana aan aada iyo aada u jecel horta anuga shaksiyan ka ugaas ahaan oon aada u jeclahay jiritaankan iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga oo isdhexgalkooda iyo wadajirkooda waan jeclahay. Buuqan faraha badan lee ka dhacaa xusbiyada qarankana ma jecliyo, dee waxaan aada u jecelahay inay dalku iyo dadkuba wada shaqeeyaan oo wada socdaan. Waa sax, lixda gobol ee Somaliland baynu madaxweynaha qaranku maraa, waa waajib inuu ina mara, dee ina uu kasoo noqdaa maaha. Aniguna waxaan jeclaa Oodweyne intaanu kusoo noqon ba inuu labadii gobol ee kalena tago. Weliba dee aan leeyahay labada gobol ee kalena intaanu soo noqon soo mar madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markaas waxaa madaxweynaha isaga looga baahan yahay siduu dalkiisa iyo dadkiisaba iskugu wadi lahaa, siduu mucaarid iyo muxaafidba iskugu wadi lahaa, sidii uu qarankan iyo jiritaankiisa taarikh uga tegi lahaa ba isaga looga baahan yahay.
Geesta kale, ugaaska oo sii wata hadalkiisa ayaa ka hadlay xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo xidhiidhka ka dhexeeya xukuumadda, taasi oo uu sheegay in looga baahan yahay inay soo celiyeen doorkoodii mucaaridnimo.
Muxaafidkuna waa kuwa qaranka markaa u taliya, mucaaridkuna waa cidda toosin lahayd wixii qaladaad ee qarankan ku yimaada ee ay galaan dembiyada ay galaan xukuumadda markaa meesha taagan. Horta dhaliisha loo soo jeedinaya ciddan ka jawaabaysay ka bixinaysa dee yacnihii waa labada xusbi, ma fahamti? Markaa xusbiyadu waxaa iyaga looga baahan yahay inay qabtaan waajibkii saarnaa, laakiin waa maqlaynaa dee mar walba waa la sheegaya, marna maaha, labana maaha, saddexna maaha, markana leeyahay xukuumaddii waxa isku milmay iyo labada xusbi mucaarid. Ka iyagana jawaabta ka sugaynaa dee waxay ka idhahdaan waxaa ummaddu sheegay ay sheegayso.
Ugaaska oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay loolanka musharaxnimada ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada u dhexeeya xildhibaanada u sharaxan deegaanka Allay Baday.
Horta labadooduba horta anagu waasa Daawud iyo Xasan Shaarba, labada xusbi ee xusbiyadan qaranka la sheego ayay horta labadooda ku jiraan. Daawudna waa xusbiga Wadani, Xasan Shaarna waa Kulmiye. Maaha Daawudow waxaad ku jirtaa Wadani ka joog maaha, Xasan Shaarna Kulmiyaad ku jirtaa joog maaha. Waxaa la miisaamayaa dee qofka horta waa magac waxaan uu qaadaya qaranku magac u qaadaya, kabacdi wuxuu u qaadayaa reernima. Marka dambe dee kusoo arooraysa baasha. Ninku waa inuu sharaf iyo karaamo ku lahaadaa, bulshadana ku lahaadaa, ummaddana ku lahaadaa, dalkana ku lahaadaa. Marka labada iyo in ka badan ba in la soo saaro waa ku tali jirnaa. Saddexda xusbi qaran inay intuba ka soo baxaana waan ku tali jirnaa. Weliba Daawud baarlamaanka noqdo, Xasan Shaar hadduu dee kusoo noqon karo, dee calafkeeda uu ku yahay uu isna golihii deegaan kusoo noqdo, oo xusbiyadii saddex xusbi ba ay kasoo baxaan Hargeysa iyo Maroodijeex iyo Gabileyba. Reer Allay Baday inay saddexda xusbiba ay ka muuqdaan majaale.
Ugu dambeyn, ugaaska ayaa ka hadlay xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo dhowaan la qaban doono.
Waynu arkaynay safarkii madaxweynaha inay dadku isku soo baxeen, dee mawlidkii waxba kama harsana. Markaas xuska rasuulku waa afdal in la xuso, in la weyneysiiyo, in weliba sidii ka hor si ka badan oo ka qaalisan loo xuso. Waxaa igu yar, aada igu yar, had iyo jeer waan ka qayb gala xuska rasuulka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu ka soo qayb galaa, dadkan nagala soo qayb ku jiraa isagoo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Axmed Yaasiin Cali Ayaale isna uu kasoo qayb galaa, weliba duula ku jira isagu abaabulka. Ganacsade Muuse Dalab, Muusena ganacsada Muuse isna uu ku jira ragga isna abaabulaya xuska rasuulka ka shaqeeya markaas ayuu ku jiraa. Cid walba oo ka shaqaynaysa xuska rasuulka calayhi afdal salaatu wasalaam naxariis bay xagga Ilaahay kaga helayaan. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima baa Ilahay yidhi. Ilaahay baa ku saliyey oo malaa'igtiisii baa ku saliyey. Markaasuu haddana Ilahay leey yaa ayuha aladiina aamanuu salluu, ku salliya ummadii.